Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar labaad ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay inay hawada kaga celiyaan diyaarado u socday madaarada Berbera iyo Hargeysa ee Somaliland. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterresna waxa uu fariin u diray taliyayaasha ku dagaalamaya dalka Suudaan. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waalid, miyaad ka warwartaa muuqaalada ubadkaagu ka daawadaan moobilkaaga? Ma rabtaa in ubadkaagu daawado barnaamijyo anshax iyo aqoonba leh? U soo deji abka Barbaar TV oo ay ku jiraan barnaamijyo tayadooda la hubiyey oo carruurta Soomaalida loogu talagalay. Barbaar TV waa farxadda carruurta.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii labaad ku guuldaraysatay iskuday ay ku doonaysay inay hawada kaga celiyaan diyaarado u socday madaarada Berbera iyo Hargeysa ee Somaliland. Diyaaradda hore oo u socotay Berbera ayaa ahayd Fanjet 102 Boeing 734, taas oo ka timid dalka Jaad. Sidoo kale, iskudaygii labaad oo dhacay galinkii hore ee maanta oo Jimco ahayd tan iyo intii uu biloobmay dagaalka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waaxda maamulka hawada ee Soomaaliya ayaa isku dayday inay hawada ka celiso diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airline, gaar ahaan diyaarad qaada kaarigoga, taasi oo ka timid Addis Ababa kuna socotay Hargeysa. Laakiin waaxda maamulka hawada ee Soomaaliya ayaa ku guuldaraysatay inay celiyaan kadib xidhiir toos ah oo ay la yeelatay xarunta maamulka hawada ee Somaliland. Markaad daalacato satellaytyada hawada ee la socda diyaaradaha ayaa waxaa ku muuqanaya diyaaradaha caalamiga ah oo si gaar ah u isticmaalaya hawada Somaliland, halka diyaaradaha badankoodu ka baydheen hawada Soomaaliya, taasi oo tusaale u ah in Somaliland ku adkaatay maamulka hawada marka loo eego Soomaaliya. Goboleedka IGAD ayaa ku baaqay faragelin deg deg ah oo laga gaashaamanaya masiibo dhanka bey'adda ah oo ka dhacday Badda Cas. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac mug leh ka muujiyey masiibo weyn oo ka soo foolay Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, kadib markii uu xeebaha Yemen ku degay markab laydhaa Rubymar oo siday in ka badan 12,000 oo metric tons oo kimikada beeraha lagu bacrimiyo ah, taasoo u dhiganta 22 tan oo shidaal ah in badda lagu shubay. IGAD waxa ay ka digtay in kimikadaasi biyaha ku milantaa waxay halis gelinaysaa noolaha badda ku jira, waxayna baabiin kartaa dhirta iyo boolbolooyinka badda gunteeda ku waaban ee daaqsiinka iyo gabaadka u ah nafleyda badda ku nool. Warkan dhiilada leh ayaa intaasi ku daray in wadamada IGAD iyo guud ahaanba dalalka kulaala Badda Cas ay muddo dheer ku qaadan doonto inay ka soo kabtaan waxyeelada ka dhalata halista kimikada badda lagu shubay. Ugu dambeyntii, IGAD waxa ay ku baaqday in si deg deg ah loo damiyo xiisadda ka oogan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed si, ayay yidhaahdeen, loo xaqiijiyo nabadda iyo badqabka badda iyo noolaha ku xidhan. Dowladda Ruushka ayaa u yeedhay safiirka Maraykanka u jooga magaalada Moscow, waxayna ku hanjabtay inay dalkeeda ka eryi doonto diblomaasiyiinta Maraykanka ah si ay ugu mudaharaadaan waxa ay ku sheegeen faragelinta Washington ee arrimaha gudaha. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu eedeeyey Maraykanka inuu maalgeliyo kooxaha aan faa'iidadoonka ahayn ee Ruushka ka soo horjeeda iyo faafinta warar been abuur ah ka hor doorashadiisa madaxtinimo ee dhammaadka bishan. Danjira Lynne Tracy oo ah safiirka Maraykanka ee Ruushka weli kama hadlin. Waxa ay ka mid ahayd dhowr diblomaasiyiin oo ajaanib ah oo ka qayb galay aaska Moscow ee hogaamiyihii mucaaridka Alex Navalny oo xabsiga ku geeriyooday. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu xeebta Qasa ka dhisi doono marin ku meel gaadh ah si sahayda gargaarka bini'aadamnimo loogu oggolaado inay si nabad ah u gaadhaan dadka rayidka ee reer Qasa. Biden ayaa sheegay in Israa'il ay qasab ku tahay inay u oggolaato Qasa in la gaadhsiiyo gargaar dheeraad ah, isagoo intaasi raaciyay in la hubiyo badqabka shaqaalaha hay-adaha oo aan lagu qaban ama lagu samaynin faragelin ama dagaal. Madaxweyne Biden ayaa sidoo kale Tel Aviv u sheegay in mudnaanta la siiyo ilaalinta iyo.
Badbaadinta nolosha dadka rayidka ah ee aan wax galabsan. Dhinaca kale, wafdi ka socda Xamaas ayaa ka dhoofay magaalada Qaahira ee dalka Masar, iyadoo sarkaal ka tirsan kooxda uu sheegay in Israa'il ay fashilisay dhammaan iskudaygii dhexdhexaadiyayaasha ee lagu doonayay in heshiis lagu gaadho. Ugu yaraan 30,800 oo Falastiiniyiin ah ayaa la dilay, 72,198 kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'il ee Qasa tan iyo Oktoobar 7-deedii, halka tirada dhimashada Israa'il ee weeraradii Xamaas ay gaadhayso 1,139. Ugu yaraan 275 arday ayaa la laayahay kadib markii rag hubaysan ay weerareen iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Nigeria. Weerarkan oo ahaa afduubkii labaad ee toddobaad gudihiis ka dhaca dalkaasi. Saraakiisha dowladda hoose ee gobolka Kaduna ayaa xaqiijiyey afduubka ka dhacay iskuul Khamiistii shalay, laakiin ma ayna soo bandhigin tirada kama dambaysta ah ee ardayda la qafaashay. Maamulka dugsiga ayaa sheegay in ilaa 25 ka mid ah ardaydii la afduubay dib loogu celiyo waalidkoodii, balse laba ilaa 175 ka mid ah kuwa weli la laayahay ayaa la rumaysan yahay in ay da'doodu u dhaxaysay 8 ilaa 15 jir. Kooxa baadigoob iyo gurmad ah ayaa la diray si ay iskugu dayaan in ay soo badbaadiyaan carruurta. Waalidiinta iyo dadka deegaanka ayaa afduubka u sababeeyey amni darro ka jirta deegaanka. Dalka Nigeria, gaar ahaan gobolada waqooyi galbeed, ayaa waxaa caado ka noqotay weerarada noocan ah oo ay kooxaha hubaysan la beegsadaan goobaha waxbarashada, islamarkaana lacago madax furasho ah u qafaashaan ardayda, iyadoo si weyn loo dhaliilay kaalinta dowladda oo la sheegay inay ka gaabisay dhanka amniga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay Khamiistii shalay in la gaadho heshiis xabad joojin ah dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan bisha Rabadaan ee barakaysan awgeed, isagoo sheegay in la joogo xilligii ay jenaraalada ku dagaalamaya dalkaas ay hubka dhigi lahaayeen, xilli dalkaasi uu cagaha la galay masiibo bini'aadannimo. Waxaan ugu baaqayaa dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan inay ixtiraamaan bisha Ramadaan ee barakaysan, islamarkaana ay dagaalka joojiyaan, ayuu yidhi Guterres oo hadal ka jeediyey shir ay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka yeesheen xaaladda bini'aadanimo ee Suudaan. Xogayaha ayaa intaasi ku daray in midnimada dalkaasi ay halis ku jirta, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalada ka socda dalkaasi inay xasilooni darro ku keenaan gobolka. Dagaalka Suudaan ayaa qarxay bishii Abriil ee sanadkii hore kadib markii ay isku dhaceen taliyaha ciidamada Suudaan Jenaraal Cabdifataax Burhaani iyo Maxamed Xamdaan Dagalo oo isna maamula ciidamada sida gaarka u tababaran ee RSF. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intan warkan warka xiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Smart Dental Clinic. Xarunta daaweynta afka ilkuhu waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid a birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska inta aanad gaarin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.